Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku noola falgashiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan ka jiraan gudaha Ingiriiska iyo maxaa sheekooyin dhanka transfer ka jiro iyo jaraa'idada waxyaaba ay daabacayaan. Sidoo kaletana barnaamijkan qaybihiisa makama marna kusoo qaadan doono ciyaaraha Euro ee dumarka socdaan iyo sidoo kale kooxda Napoli kulamada saaxiibtinimo ciyaareyso. Kama marna dabcan Spain iyo sidoo kale Talyaaniga maxaa sheeka ahaan jaraa'idada ay soo daabaceen maantoo Jimcaha. Haddii aan ku bilaana sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Sida haatan qodobada gossipka lagu soo daabacay, waxaa laleeyahay ciyaaraankan teeda wanaagsan kooxda Chelsea inuu aqbalo ayuu qarka u saaran yahay, sida haatan Sporty Football London ay soo daabacayaan, maadaama Barcelona ciyaaraankan ku adkeynaysa mushaarka inuu dhimo, taasina suurtagal umaha ciyaaraankan teeda wanaagsan. Barcelona waxaa la sheegay mas-uuliyiintooda iyo milkiilaha Chelsea Todd Boehly waxaa u bilaabna wadaxaajood dabcan kala googooni ah. Wadaxaajood waxaa looga hadlaya Cesar Azpilicueta iyo Alonso Barcelona heshiiska la gaareen in labadan ciyaartoy laga iibiyo. Wadaxaajood kale waxaa jira ku aadan suurtagalnimada Frenkie de Jong looga iibin karo, ayadoo dabcan laga faa'iideysanaya Barcelona baahida u qabta Alonso iyo Azpilicueta. Isku soo wado warbixintan barnaamijkan waxaan ka live transfer update midkan kan ka horreeyay, laakiin hadda sheekadan cusub waxay tahay in De Jong pressureka laga badiyay, lagana yaabo inuu ku biiro kooxda Chelsea. Sidoo kalena ciyaaryahankan dabcan Chelsea waxay ka gudbisay 60 milyan oo euro dalab ah iyo labada ciyaartooy kale Alonso, Azpilicueta inay Barcelona isku qaataan. Marka maanta Jimcaha ciwaanka ugu weyn waxaa haysta De Jong iyo sida uu dabcan Chelsea ku aadi karo, ayadoo Manchester United haatan wadaxaajoodkan banaanka ay ka joogto. Sidoo kale haddii aan firna sheekooyinka jaraa'idada ku xadhan, waxaa qayb ka Raheem Sterling oo isku diyaarnaa weekendiga in lasoo gabagabiyay qaabkii uu dabcan ugu biiri lahaa kooxda Chelsea. 45 milyan oo pound ay ku qaateen ninkan, iyo sidoo kale 5 sano contract ah ayuu qalin ku dugaa. Sidoo kale waxaa coverska jaraa'idada ka muuqda Rafael Nadal oo niyad jab dartiis dhaawac kaga haray ciyaaraha tartanka Wimbledon Open ee tenniska ah, semifinalka ma ciyaarayo. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka Nadal dhaawac ayuu ku seegay riyadiis ku aadaneyd inuu koobkan ku guuleysto. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale jaraa'idada qoraal ahaan ka muuqda CR7 oo ka hara Manchester United socdaal ku aaday dhankaasi dabcan bariga fog oo ay ka bilaabeen socdaal ku tagayeen Bangkok, kadib Australia, meelo kale ku tagayeen, maadaama ninka mustaqbalkiisa aan la xalin. Laakiin warbaahintu waxay leeyihiin Ronaldo dabcan asigaa dalbaday, arrimo problem qoys u gaar iska xalay darteed ayuu socdaalkan kaga haray. Qodobada kale kakooba markii aan soo qaadan waxaa qeyb ka ee kooxda kubadda cagta Chelsea Manchester City wadaxaajood meel sare mar ay kula jiraan ku aadan sida kaga soo qaadan lahayn Nathan Ake oo daafaco 27 jir ah, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa la sheegay diyaar waxay u tahay dhageysiga dalab kasta oo ku aadan CR7 oo 37 jir ah. Ilaa iminkan waxaa la sheegay kooxaha doonayaan dalab inay gudbiyaan waa Chelsea iyo Napoli, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxaa la sheegay waxay baadigoob ugu jirtaa qaadashada Robert Lewandowski oo 33 jir. Haddii dalabka ugu dambeeya Barcelona laga diido, waxay qabaan Paris Saint-Germain in ciyaaryahankan Boolishka Bayern kasoo qaadan karaan, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle ayaa kula soo birtay dhigeeda Liverpool loolanka loogu jiro Marco Asensio oo 26 jir isaga tagaa Real Madrid, sida haatan Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa xoojisay dhigeeda Ajax. Waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan qaadashada Lisandro Martinez oo 24 jir ah iyo Antony oo 22 jir ah, waxaa loo sheegay Ten Hag iyo kooxiisa United inay bixiyaan 106 milyan oo pound wadar ahaan, sida haatan Daily Record ee soo daabacday, waana lacag aad u fara badan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka kooxda Brentford hogaamiye Thomas Frank wuxuu leeyahay weli waxaan rajo ka qabaa inaan gacanta ku dhigi karo Christian Eriksen oo 30 jir ah, inkastoo ciyaaryahankan heshiis uu la gaaray United 3 sano contract ah. Haddana Express dabcan waxay soo daabacday macalinka Brentford Thomas Frank weli ma uusan quusan ilaa laga soo bandhigaya Christian Eriksen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qayb ka ah kooxda Chelsea ayaa la sheegay weli rajo inay ka qabtay qaadashada Raphinha oo dabcan 25 jir, waxayna ku qaadan doonaa 55 milyan oo pound, waa haddii toddobaadkan gudihiisa kooxda Barcelona ciyaaryahankan dabcan Leeds United ka iibsan waaso, sida shabakada Standard ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Leeds United weli ma aysan ka quusan qaabkay ku helid wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere oo 21 jir oo weerar kaga ciyaaray Belgium iyo Club Brugge, waxayna diyaar u yihiin lacagtii ugu badneed taariikhan ciyaaryahan kusoo iibsadaan inay miiska u saaraan kooxda Club Brugge oo gaarayso 32 milyan oo pound, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Fulham waxaa la sheegay laba dalab oo kala duwan ay ka gudbeen Issa Diop oo daafaca kaga ciyaara West Ham United, 25 jir ah, sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa la sheegay dabcan qalqaalo xoogan inay ugu jirto Anthony Gordon oo 21 jir ah, kaasoo Everton ka tirsan, sida dabcan Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qayb ka ah kooxda kubadda cagta Norwich ee xiise gaar u qabtay gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Manchester City iska leeday Colombiyaanka ee lagu magacaabo Marlos Moreno, sida haatan shabakada Pink UK ee soo daabacday. Bal markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jiro Jimcaha? Jaraa'idada ciwaanada waxaa haysta AC Milan iyo Roma iyo Juventus ayaa haystaan. Sababta markaan fiir La Gazzetta dello Sport waxay le Milan Oo ugu dambeyntii wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere ku dhawaanaya qaadashadiisa kadib markii wiilkan aqbala ku biiritaanka Milan. Sidoo kale wakiilkiisa wuxuu la kulmay agaasimayaasha Milan, waa Maldini iyo Massara. 5 sano contract ee miiska loo saaray. Hadda Milan waxay isku diyaareen dalab gaaraya 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro inta u dhexeeya Club Brugge inay u gudbiyaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Roma oo garoon cusub dhisteen. Garoonkan cusub wuxuu qaadkiisa noqon doonaa 65,000 oo taageeraal ah. Waa garoon ee kooxda Roma u madax bannaan tahay, waxaana u dhisayaan kambaniga Amerikaanka ee Roma iska leh, Friedkins. Sidoo kale tan waxaa la sheegay garoonkan wuxuu diyaar noqon doonaa sanadka 2026. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Max Allegri oo ku faraxsan awoodda Juventus sare loo qaadaya kadib markii xaaladda Di Maria uu imaado kooxda Juventus. Sidoo kaletana Pogba ayaa lagu wadaa maalinta dabcan berita ah inuu soo gaaro Torino si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen waxaa soo laabatay adeegsiga ereyga ahaa Lula oo loola jeeda Lukaku iyo Lautaro Martinez kadib markii ay tababarka wada bilaabeen. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan qorsheynaa isku wadaataan naga maqan in labadan xidig ay noo soo celin doonaan. Corriere dello Sport eegno, waxay ku bilaabeen marka koowaad ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Kalidou Koulibaly oo diidan inuu qiyaamo taageerayaasha Napoli. Saa darteed wuxuu diyaar iyo dalabka Juventus inuu iska diido, qandaraaskiisa 12-ka bilood u harsan dhammaysto, kadibna uu iska tago, ama haddii ay macquul tahay kooxaha Premier League iyo La Liga Spain uu ku biiro. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Kalidou Koulibaly Juventus kuma biiri karo oo ma qiyaami karo ka dhawajiya taageerayaasha Napoli, maadaama labadan kooxood cadowtinimo ballaaran ay ka dhexeyso. Dhinaca kale waxay qodob kusoo qaateen Jose Mourinho maamulka Roma uu sheegay in loo soo gacan geliyay Dybala oo meel cidla yaala, maadaama wiilkan Argentineska ah dabcan AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan qaadan waayeen, asigana uu ka cagajiidaya dhankaasi gudaha Ingiriiska inuu gaaro, inkastoo dalab Manchester United ka haysto. Saa darteed Jose wuxuu leeyahay Dybala meel cidlu yeelaaye, hala iisoo gacan geliyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Di Maria oo Juventus kusoo biiray, sidoo kale tan lagu wada in lasoo bandhiga maanta gelinka dambe. Allegri wuxuu leeyahay waxaa dabcan missionkeena uu yahay isku wadaataha ama horyaalka gacanteena ku dhigno. Tuttosport markaan eegno waxay coverka weyn siiyeen Angel Di Maria oo dabcan diyaaradda kasoo dega boorsadiisa wata. Waxay dhaheen "He landed in Turin last night", xalay ayuu Turin imaaday, halkan ayuu joogaa, tijaabo caafimaad mara, waana lasoo bandhigaa. Kadib waxay dhaheen sabdiga waxaa imaan doona Pogba. Waxay dhaheen kadib Juventus suuq kama baxaysa Zaniolo oo Roma ka tirsan, Arnautovic oo u ciyaara Bologna iyo Koulibaly oo dabcan Napoli ka tirsan ayay qalqaalo xoogan ugu jiraan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Gleison Bremer oo doortay ku biiritaanka Inter Milan, 5 sano contract la gaaray, laakiin Inter lacagtii 40 milyan oo euro Torino siin lahaayeen waxay kaga xiran tahay in Milan Skriniar Paris Saint-Germain ka iibsato oo ay ka helaan ku dhowaad 70 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Spain? Markaan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen qorshayaasha ciyaaraha fudud, gaar ahaan Rafael Nadal oo niga jabay kadib markii dhaawac isaga baxay Wimbledon Open oo semifinalka uusan ciyaari doonin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen gabdhaha Spain oo caawa kubadda cagta ciyaarayaan xilli ay guul u baahan, waxayna wajahayaan gabdhaha Finland kulan xiiso badan ee ka tirsan ciyaaraha Euro 2022. Waxay sidoo kale Marca ka hadleen kubadda koleyga Spain oo guul fiican gaareen iyo ciyaaraha fudud ee dabcan baaskiilka. Marka Marca maanta kubadda cagta diiradda ma aysan saaran, waxay diiradda saaran oo keliya qadiyadda Spain iyo ciyaaraha fudud ee dalkan ciyaarayaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana maxay soo qaateen Madrid kasoo baxaan? Waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain oo ay leeyihin caawa aynan garab taagannahay guul ku bilowda ciyaaraha Euro, maadaama Isbaanishka ay kamid yihiin xulalka loo saadaalinayo. Waxayna wajahan xulka Finland kulan bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, laguna ciyaaraya gudaha Ingiriiska, maadaama Ingiriiska ay martigelinayeen ciyaaraha Euro 2022. Isbaanishkan waxay ku jiraan Group B ayay ku jiraan. Bal aan tagna magaalada Barcelona, maxaa sheekooyin ka jiro shabakada caanka Mundo Deportivo Sport? Markii aan fiirin waxaa dabcan coverka haysto soo bandhigista Andreas Christensen. Haddii 24 saac ka hor coverka ay siiyeen Franka Yanikisa oo lasoo bandhiga oo dabcan warbaahinta la sheekeystay, hadda ciwaanada waxaa haysta Christensen. Shabakada Sport waxay leeyihiin kan wuxuu noqon doonaa kacdoonka xooggan ee dhanka daafac laga sameynayo kooxda Barcelona, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha daafaca Barcelona. Chelsea si bilaash kaga imaaday, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Rafael Nadal oo ka niyad jaba dabcan inuu dhaawac kaga haray ciyaaraha Wimbledon Open semifinalkiisa. Waxay kaloo shabakada Sport qodob ka soo qaateen arrinka Frenkie de Jong oo Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirta, waxayna Chelsea ka faa'iideysanayaan baahiyaha gaarka ee Barcelona u qabaan ciyaartooyda kale Alonso iyo Azpilicueta la isugu darayo iyo lacag 60 milyan oo euro la siin doono. Marka Barcelona ayaa jawaab laga sugaa iyo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong haddii uu aqbalay dalabka Blues. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay dhaheen waxaa Barcelona kusoo biiray daafac awood badan. Christensen wuxuu dhahay dalabyo kala duwanaa ka haysta kooxa kala duwan, laakiin waa iska diiday. Wuxuu dhahay muhiimadeeda waxay inaan u ciyaara Barcelona, weligay waxaan ku riyan jiro ka dhawaaj inaan xirto funaanada Barcelona. Daafici hore ee kooxda Chelsea waxaa lagu wada haatan mas-uuliyadda dhanka daafac inuu qaato. Macalin Xavi wuxuu sheegay Christensen inuu kooxda Barcelona wax weyn kusoo kordhin doono.
Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay waan ka xunnahay Nadal ciyaaraha Wimbledon Open ma ciyaari doono. Sidoo kalena waxay dhaheen gabdhaha Spain oo caawa guul u baahan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen maalmahan ugu soo fool leh arrinkan Raphinha oo meel u dhici doono, sababta Leeds United waxay u qabteen ilaa iyo Isniinta in lagu kala baxo mustaqbalka Raphinha, haddii dabcan Barcelona ay bixin waayeen lacaga Leeds United ciyaaraankan ku doonayaan oo gaaraya 70 milyan oo euro. Macalinka lagu magacaabo dabcan Xavi wuu niyad jabi doonaa oo waxaa ka dulqaadi doonta Chelsea oo lacagtaas bixinayso, sida haatan Mundo Deportivo ay soo daabaceen. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana soo qaadana ciyaaraha Euro ee gabdhaha iyo xaaladda markii la fiiriyo. Kulan weyn waxaa ciyaareen Norway iyo Waqooyiga Ireland, waxaana guusha qaateen gabdhaha Norway oo 4 goolyaal ku badiyeen. Sidoo kale dabcan waa loo awood sheegtay gabdhaha Waqooyiga Ireland. Waxay ka wada tirsan yihiin Group A, iyadoo la ogyahay Group A inay Ingiriiska guul ku daafurteen ciyaar ay dabcan 1-0 kaga badiyeen Austria. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Norway Ingiriiska ayaa guuleysteen kulamada ugu horeeya Euro ee Group A la ciyaaray. Kulankan waxaa lagu ciyaaray dhankaasi St Mary Stadium ee Southampton ayaa lagu ciyaaray. Sidoo kale martigeliyaasha Ingiriiska taageerayaashooda ku sugan waxay caawa daawan doonaan kulamo xiiso badan oo Group B la ciyaaray. Waxaa ka mid ah Spain iyo sidoo kale dabcan Finland, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Jarmalka ee la ciyaari doona Denmark. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadano kooxda Napoli iyo maxaa u qorshaa xilli ciyaareedkan. Naadiga Napoli xilli ciyaareedkan daawadayaasha kamid wuxuu u noqon doonaa midkooda 77aad oo ay dabcan kubadda cagta ciyaareen horyaalka heerka waa Talyaaniga ama heerarkiisa kala duwan. Laakiin kooxda markii la fiiriya aasaaskeeda waxaa la aasaasay 95 sano ka hor. Dhinaca kale Napolitaanka markii la fiiriya xilli ciyaareedkan wuxuu u noqon doonaa midkii 15aad isku xigto oo horyaalka heerka waa Talyaaniga loo yaqaano Italian Serie A kasoo muuqanayaan. Xilli ciyaareedka Napoli waxay u tartami doontaa horyaalka Talyaaniga, Coppa Italia iyo UEFA Champions League. Waxaa madaxweynuhu mas-uulka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, waxaa tababaro Luciano Spalletti. Garoonka ku ciyaaraan oo hore loo dhihi jiray Stadio San Paolo, hadda waxaa loo bixiyey Stadio Diego Armando Maradona ayaa loo bixiyey. Kulamada Napoli u qorsheysan markii aan filna ciyaarta ugu soo horeyso waxay wajahayaan 14ka bishan July kooxda lagu magacaabo Basa Anjona oo ka dhisan gudaha Talyaaniga oo heerarka hoose ciyaarto. Kadib waxaa ugu xigi doona 17da bishan July inay kooxda Perugia la ciyaari doon isla gudaha Talyaaniga kula ciyaareen. 30ka bishan July waxay wajahayaan kooxda Real Mallorca. Kadib waxaa u qorsheysan kulamada ay ka mid yihiin inay la ciyaaraan Valladolid iyo Espanyol, waa laba kooxood oo Spanish ah, iyo kooxda lagu magacaabo Adana Demirspor oo Turki ah. Saddexdan kulan jadwalka Napoli ugu jiraan qorshe aanana ciyaaraan, laakiin weli waqti rasmi oo la ciyaaraya looma diiwaangelin. Napoli markii la fiirsho Italian Serie A wuxuu u bilaaban doonaa 15ka bisha Agosto. Kulanka ugu horey waxay safar yihiin kooxda lagu magacaabo Hellas Verona. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys sulub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.